Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Cadaado oo xarun u ah xilligan maamulka Galmudug. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Mubaarak Maxamed oo TV-ga Somali Cable Cadaado uga soo warama.
Wafdigan uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Cadaado ayaa waxaa ku helinayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiir dowlaha madaxtooyada Mahad Salaad iyo taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed. Waxaana wafdiga ra-iisul wasaaraha garoonka kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo xildhibaano. Soo dhaweynta kadib ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu kulan albaabada u xiran yihiin madaxtooyada kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka kadib ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu ka warbixiyey safarka uu kusoo gaaray magaalada tan Cadaado.
Waxaan soo gaarnay magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u imaanay wafdigayga aniga, wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha madaxtooyada, xildhibaanada kala duwan ee federaalka iyo taliyaha ciidanka iyo ganacsato iyo dad runtii ah wax galeen ka ah dagaalada aan socono ayaan soo waday. Sababahan usoo waday waxay xiisada hadda ka taagan magaalada Gaalkacyo inaan soo afjarno insha Allah, oo runtii aan meeshaas ka dhalin xal waara. Arrimaha ugu weyn oo aan hadda usoo kacnay waxay ahayd colaadda in la istaajiyo, hadday tahay mid af iyo mid runtii qori iyo xabadeedba, inaan haddii Ilaa yidhaahdo ciidanka iyo dadka la kala qaado oo ciidanka hadda isoo taagan runtii si duruufaha ay dagaal ku dhici karaan aada loogu yareeyo. Waxaan kaloo socda runtii guddiga inaan u saarno insha Allah wadahadalka, si wadahadalkaas loo gudagalo, xaajadan ay noqoto xaajo soo afjaranta. Waxaan kaloo runtii aan ku adkeeyey madaxweynaha Galmudug, ku adkeyn doonaa madaxweynaha Puntland runtii in qayb weyn laga qaato dadkii barakacay si loogu soo celin lahaa magaalada. Magaaladu waa xudun. Waxaan rajeynaynaa haddii la yidhahdo ummadaas lagu soo celiyo.
Intaa kadib ayaa wafdiga ra-iisul wasaaraha waxa uu ambabaxeen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.